Khatarta qaadashada fitamiin D-ga si khaldan iyo sida loo qaato si badbaado leh. Faytamiin D-ga, oo inta badan loo yaqaan fitamiinka qoraxda, ayaa door muhiim ah ka ciyaara ilaalinta caafimaadka lafaha, taageeridda shaqada difaaca, iyo nidaaminta heerarka kalshiyum iyo fosfooraska ee jirka. Iyadoo ay tahay nafaqo lagama maarmaan ah, qaadashada aan habboonayn ee fitamiin D-ga waxay u horseedi kartaa arrimo caafimaad oo halis ah. Isbaaridda yaraanta fitamiin D-ga iyo qaadashada kaabista iyada oo aan la baadhin waxay horseedi kartaa qaadashada aan loo baahnayn ama xad-dhaaf ah. Tani waxay qarin kartaa xaaladaha kale ee hoose ama waxay keeni kartaa Fahamka khataraha isticmaalka khaldan iyo ogaanshaha habka saxda ah ee loo qaato ayaa muhiim u ah in si badbaado leh loo helo faa'iidooyinkeeda. Sunta fitamiin D, hypervitaminosis D. Qaadashada heerarka ka sarreeya ee lagu taliyey ee fitamiin D waxay sababtaa nooc ka mid ah cudurka loo yaqaano fitamiin D-ga naadir iyo khatar suurtagal ah. Waxay keentaa marka jidhku leeyahay fitamiin D aad u badan, taasoo keenaysa heerarka kalshiyum sare ee loo yaqaan hypercalcemia. Calaamadaha sunta faytamiin D waxaa ka mid ah lalabo, matag, daciifnimo, kaadida oo korodha, iyo qaabab daran, dhaawac kelyaha ah ama kaydka calcium ee wadnaha iyo sambabad. Isticmaalka xad dhaafka ah ee fitamiin D-ga dheeriga ah iyada oo aan la socon kormeer caafimaad. Iska ilaali qaadashada megadoses ee fitamiin ilaa uu dhakhtar kuu qoro mooyaan. Isku dheelitir la'aanta kaalshiyamka. Faytamiin D wuxuu ka caawiyaa jidhka inuu nuugo kaalshiyamka, laakiin qaadashada si aan habboonayn waxay carqaladayn kartaa dheelitirka. Heerarka kalsiyumka ee xaddhaafka ah waxay samayn karaan dhagxaan kelyaha, caleenta unugyada jilicsan, iyo arrimaha wadnaha iyo xididada. Ha qaadan qiyaaso badan oo fitamiin D ah adiga oo aan la socon heerka calciumka. Arrimaha dheefshiidka. Cunista fitamiin D-ga dheeraadka ah ee qadarka khaldan waxay u horseedi kartaa raaxo darro dheefshiidka oo ay ku jiraan lalabo, calool istaag ama shuba. Tani inta badan waa natiijada qaadashada kaabis calool madhan ama xaddi xad dhaaf ah. Qaadashada fitamiin D la'aan cunto ama qiyaas sare waxay saamayn kartaa shaqada mindhicirka. Ku isticmaal fitamiin D cunto ay ku jiraan dufan caafimaad qaba si aad si fiican u nuugo. Isdhexgalka daawooyinka. Kaabayaasha fitamiin D-ga waxay la falgeli karaan dawooyinka qaarkood, oo ay ku jiraan corticosteroids, daawooyinka miisaanka dhimaya, iyo dawooyinka qalalka ama maaraynta kolestaroolka. Isdhexgalkaasi waxa uu yarayn karaa waxtarka daawada ama kabka fitamiin D-ga midkood. La tashi la'aanta bixiyaha xanaanada caafimaadka ka hor inta aan la bilaabin kaabista. Kala hadal dhammaan daawooyinka iyo kaabista dhakhtarkaaga si aad uga fogaato isdhexgalka. Sidee loo qaataa kaabayaasha fitamiin D? Ka hor intaadan bilaabin kaabisyada fitamiin D-ga, waxaa lagama maarmaan ah in lagu cabbiro heerarka dhiiggaaga iyada oo loo marayo baaritaan fudud oo 25 hydroxy fitamiin D. Tani waxay kaa caawinaysaa in la go'aamiyo haddii aad ku yar tahay, kugu filan tahay, ama aad leedahay heerar wanaagsan. Caadiyan heerka fitamiin D ee ka hooseeya 2 0 ml wuxuu muujin karaa yaraanta u baahan kabitaan. Faytamiin D waxaa lagu heli karaa laba nooc: D2 ergocalciferol iyo D3 cholecalciferol. Faytamiin D3 aad ayuu waxtar ugu leeyahay kor u qaadida iyo ilaalinta heerarka dhiigga ee fitamiin D. Dooro tayo sare leh oo qoloba saddexaad tijaabisay fitamiin D3 supplements oo ay ku jiraan cuntooyinka sida kalluunka dufanka leh, salmon, mackerel jaallo ah iyo cuntooyinka dayrka leh ee cuntadaad. Faytamiin D waa dufan milmi kara, taasoo la macno ah in si fiican loo nuugo marka la qaato cuntooyinka ay ku jiraan dufan caafimaad leh. Iska ilaali inaad ku qaadato calool madhan si aad u kordhiso waxtarkeeda. Iftiinka qorraxdu waa il dabiici ah oo laga helo fitamiin D. Ku bixinta 1530 daqiiqo dibadda maalin kasta oo wejigaaga, gacmahaaga ama lugahaaga u soo bandhigta iftiinka qorraxda waxay kaa caawin kartaa inaad ilaaliso heerar ku fila. Sida loo isticmaalo fitamiin D waxtarka wanaagsan. Isdhexgalka kalsiyum, magnesium iyo fitamiin K2 ee fitamiin D-ga waa isku dhafka horumarinta caafimaadka lafaha iyo dheefshiid kiimikaadka calcium. Shakhsiyaadka leh qiyaasta sare ee fitamiin D-ga ama kuwa leh xaalad caafimaad, la socodka heerarka dhiigga waa in la sameeyaa xilliyo si loo hubiyo in heerka fitamiin D-ga iyo kalsiyumku ay ku jiraan xadka badbaadada leh. Ka fogow qiyaaso xad-dhaaf ah ilaa uu bixiyaha xanaanada caafimaadkaagu kuu qoray yaraanta dara. Qaadashada sare ee muddada dheer waxay keeni kartaa xaaladaha caafimaad qaarkood sida cayilka, cudurka kelyaha ama xanuunka caloosha waxay faragelin karaan nuugista fitamiin D ama dheefshiid kiimika. Kala hadal xaaladahan bixiyaha xanaanada caafimaadkaaga iyo sida loo maarayn karo iyadoo lala kaashanayo kaabista. Heerka faytamiin D wuxuu isbeddeli karaa iyadoo lagu salaynayo xilliyada maadaama qorraxdu aysan si joogto ah u ifi. Tani waxay u baahan tahay kala duwanaansho u dhiganta qaadashada fitamiin D-gaaga.
Gaar ahaan xilliga jiilaalka. 0.